Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraari. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: xaaladaha caafimaadka maxaabiista Sierra Leone oo ka sii daraya iyo kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ku baaqay in si degdeg ah wax looga bedelo nidaamka xabsiyada. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: sanad kadib markii lagu qasbay inay guryahooda ka baxaan, waxaanu eegi doonaa halista ay wajahayaan carruurta qaxootigeeda Rohingya. Goobaha cawayska fanka iyo suugaanta oo magaalada Hargeysa dib ugu soo badanaya. Toddobaadkanna barnaamijka teknolojiyadda kale waxaanu idinkugu haynaa dagaalka ka dhexeeya robotyada oo soo kordhaya. Beijing ayaa tartan lagu qabtay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Meel kasta oo adduunka ka mid ah dabcan way adag tahay nolosha maxaabiista. Sierra Leone oo ay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan Afrika, waxaa dhowaan sawirro naxdin leh laga qaaday xabsi ku yaala, xabsi weyn oo ku yaala koonfurta dalkaasi, waxaana keentay in aad looga caroodo arrintaasi. Haddaba ilaa iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee 2002-dii, dowladda Sierra Leone waxaa culays ka haystay in ay maxkamado ka dhisto dalka oo dhan. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan in nidaamka cadaaladda dalka uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Haddaba warbixin la daabacay 2010-kii ayaa muujinaysa tacadiyo ka jira xabsiga, jirdil iyo weliba nadaafadda oo aad iyo aad u liidata. BBC da ayaa warbixin gaara ka diyaarisay gudaha xabsiga Bow ee Sierra Leone. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa soo jeedinaya digniin. Warbixintan waxaa ku jira sawirro naxdin leh.
Urka saxarada iyo kaadida bini'aadanka ayaa hawada oo dhan ka buuxa. Maxaabiis badan waxay qaadeen kor cuncun iyo cudurrada haragga. Si la mid ah dhammaan xabsiyada waddanka oo dhan, waxa uu taliyaha xabsiga BO sheegaya in halkan ay ku jiraan saddex laab tirada ay qaaddo. 70% maxaabiista si toosa dembi looguma soo oogin. Waxaana ka mid ah ninkan 40-ka lagu qiyaasay. 15 sano ayuu ku jiray. Caafimaadkiisa maskaxdana ma fiicna, mana lahan gal ay xogtiisa ku jiraan.
Waxaannu mas-uuliyiinta ka doonaynaa inay maxaabiista siiyaan waxyaabaha aasaasiga ah sida dawada, cunto joogto ah, biyo iyo meel hagaagsan oo la seexdo.
Sirs, eight female in custody, sir, and all other visitors in. Visitors in!
Xaalka xabsiga dumarka sidan wuu ka wanaagsan yahay, balse wuu buux dhaafay. Qaarkood waa hooyooyin, waxayna halkan ku korinayaan carruurtooda oo da'dooda u dhexayso toddobaad ilaa iyo 1 jir.
Dhammaan wixii aan ku soo arkay xabsiga Bow waxay ka dhigan tahay wax badan ayaa na sugaya. Waa sida aan qabo. Cabsi waa dhaaftay. Awooddeenna ayaan isku geynaynaa si aan u aragno wixii aan ka qaban karno in aan yarayno xanuunka ay marayaan dadkeenna. Kaalmada deeqbixiyaasha iyo saaxiibbadeenna waxaan dhabtii kor ugu qaadi karnaa heerka xuquuqda bini'aadamka.
Ololayaashu waxay sheegayaan in xabsiyada dalka oo dhan ay dhibaato ka jirto.
Waa naxdin aad ah iyo caqabado. Tallaabo degdeg ah ayay dhabtii u baahan yihiin si loo hagaajiyo. Waxay u baahan yihiin in la saxo. Waad naxaysaa inaad ogaato dhabtii dadka wax tahriibiya iyo kuwa dembiyada fudud gala inay kaga badan yihiin xabsiga kuwa kale.
Hal gaari ayaa u adeega xabsiyada gobolka oo dhan. Maxkamadaha ma lahan meelo dadka lagu hayo iyo musqulo. Halkan ayayna ka buuxaan maalinkii oo dhan rag iyo dumar maxaabiis ah. Waa dhibaato xanuun badan, waxayna maxaabiista sheegayaan in ay mas'uuliyiinta ka rajaynayaan isbeddel si noloshoodu u fiicnaato.
Sanad ayaa laga joogaa taniyo intii ay bilowdeen dhibaatooyinka Rohingya. Sanad kadib, qaxootiga ka soo qaxay dalka Myanmar si ay naftooda cadaadis uga badbaadiyaan mustaqbalkoodu weli waa uu madow yahay. Waxay daris leeyihiin dhibaatooyin joogto ah iyagoo ku nool aqallo cooshado ka samaysan. Haddaba sanad ka hor rabshado ay kooxo Rohingya ahi geysteen ayay ciidamada militariga Burma uga falceliyeen weerar baahsan oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay inuu ahaa isirsifayn. Arrintan oo barakicisay muslimiinta Rohingya.
Waxa ay intooda badani ku qaxeen xuduudda Bangaladesh, iminkana waxaa hoy u ah xerya ku yaala degmada Cox's Bazar. Cox's Bazar waxaa degan dad Rohingya ah oo gaaraya 700,000. Qaramo Midoobay ayaa ka digaysa in dhalinyaro nus milyan gaaraysa ay halis ugu jiraan inay noqdaan jiil baaba'ay. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Weligeed ma aysan moodayn in noloshu sidan ahaan doonto. Sannad ka hor Sonjiidda waxa ay dhiganaysay iskuul ku yaal Myanmar. Maantase waxa ay ku nooshahay guri yar oo ku yaal xerada qaxootiga ee ugu weyn dunida oo Bangaladesh dhacda. Gabadhan yar ee 15 jirka ah ee agoonta ah hadda reer bay leedahay, waana xaamil. 60 jir baa qaba. Inta badanna guriga ma joogo. Maadaama aan ehelkeedii la joogin, adduunna haysan, Sonjiidda waxa ay la tahay in aan wiil dhallinyaro ahi aanu guursadeen.
Markaan yaraa uma aan malayn jirin in aan guursan doono nin oday ah. Hadda waxay noqotay in aan guursado oday. Waxaan ka walaacsanahay hadda, maadaama uur aan leeyahay, in odayga uu dhinto.
Guryaha cooshadaha ee dadka Rohingya ay ku nool yihiin waa isku raran xun. Hay-adaha gargaarka ayaa caawiya, laakiin nabadgelyo kuma haystaan halkan. Rajo aan badnayn bay ka qabaan in ay dhaqso ugu noqon doonaan dalkooda Myanmar. Goobtan quustu taal ayaa jiil dhammi ay ku korayaan. Waxaa ku hareeraysan khatar, cimilo ba'an, cudurro iyo in lagu tacdiyo. Waxaan la kulmay gabar 15 jir ah oo magaceedu yahay Rosina. Daruuftaa ku qasabtay in jirkeeda ay ka ganacsato kadib markii ay timi Bangaladesh. Waxa ayna sheegaysaa in ay sidaa tahay midda keliya oo ay nolol ku heli karto.
Ma rabo wax kale oo aanan ahayn inaan ku noqdo Myanmar. Waxaan rabaa inaan dalkayga dib u helo. Waxaa halkaa jooga eheladeyda oo badan. Waan necbahay halkan. Waxaan jeclaa nolosha Myanmar. Waxaana rabaa inaan laabto oo aan guursado oo aan yagleelo qoys wanaagsan. Haddii aan sii wado arrintan, noloshayda ayaa ku burburaysa.
Mayanmaarta ay Aung San Suu Kyi madaxda ka tahayna waxa ay ku adkaysanaysaa in carruurtan ay dib u celinayaan. Dad badan ayaase ka shakisan. Waxa ay ka baqayaan in la hilmaamo, khatarta ay ku jiraanna la iska indhatiro, adduunkuna uu aqbalo in ay noloshan hubaal la'aanta ah ku jiraan.
Bal markana aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa ka hor yimi hanjabaado uu Talyaanigu ku sheegay inuu joojinayo lacagaha ay ku daraan miisaaniyadda Midowga Yurub. Talyaaniga ayaa sheegay inuu doonayay in dalalka xubnaha ka ah EU-da ay qaataan 150 tahriibayaasha ah oo hadda lagu hayo markabka ilaalada xeebaha Sicily. Taliyihii hore ee balayska Uganda ayaa ka soo muuqday maxkamad military oo ku taala Kampala. Waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dib u celin qasab ah oo lagu sameeyey qaxootiga Ruwanda iyo inuu hubeeyey kooxo gaar ah. Jenaraal Kale Kayihura oo 13 sano hogaaminaya balayska Uganda ayaa qirtay dembiyada lagu eedeeyey. Cilmibaarayaasha Maraykanka ayaa sheegaya in si khaldan oo ula kac ah warbaahinta bulshada loogu faafiyey xog ku saabsan tallaalka ka hortagga cudurrada. Waxa ay ku eedeeyeen kooxa Ruush ah oo doonaya inay qalqalgeliyaan caafimaadka dalka Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay, kooxa dagaalama oo ka tirsan ururka la baxay Dowladda Islaamka ayaa 200 oo qof ku dilay duulaanka ay ku qaadeen waqooyi galbeed Suuriya. Dadka uu dhibka ka soo gaaray weerarkaasi waxa ay u badnaayeen dadka Druus. Waa dad aaminsan madhab naadir ah. Waxa aanay ku kala qaybsameen dagaalkii Golan Heights ee 1997kii. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dhulkan kala qaybsan waxaa ku kala lumay qoysas kala maqnaa nusqarni. Israa'iil waxa ay Golan Heights qabsatay dagaalkii Suuriya ee 1967dii. Dadka laga badan yahay ee aaminsan madhabka Dooris waxaa kala qaybiyey xabad joojintii xilligaas la gaaray. Dhibaatada waxaa sii adkeeyey dagaalka sokeeye ee Suuriya. Qoysaskan Dowris ee qaybta Israa'iil ay haysato ee buuraha Golan Heights waxa ay sheegayaan inaysan ku farxin dagaalka kala go'doomiyey iyaga iyo eheladooda. Najwa ka hor inta aysan dhiman waxa ay ku fikiraysaa inay mar kale aragto magaaladeedii Swayda. Waxay ka guurtay 1979kii iyadoo ahayd caruusad saygeedii dhanka Israa'iil ay maamusho joogay u tagaysay.
Xilliganse qaraabadeeda waxa ay ka mid ahaayeen ilaa 200 oo qof oo kooxda IS ay bishii tagtay ku dishay Sweyda.
Dhibaatada ayaana lagu kakiciyey mar kale. Mar kasta qarka ayaan saarannahay. Culayska masiibada lama qeexi karo. Mar kastana waxaan maqalnaa weerar argagixiso ayaa dhacay.
Najwa wiil ay eedo u tahay, Visam, waxa uu ku dhintay si kama ah isaga oo qorigiisa nadiifinaya maalmo ka hor weerarkii bishii hore. Intii BBC da ay muuqaalkan ka duubaysayna waxa ay wacday walaashiisa oo Isweyda joogta. Waxaan jeclaan lahaa inaan xilligan murugada kula joogo, ayay tiri Najwa. Sidan waa xiriirka ugu dhow ee qoysaskan ay ku wadaagayaan murugada dagaalka hadda kala geeyey iyo midkii hore. Muddo tobannaan sano ah qoysaska Dowris keliya waxay awoodeen inay isaga yeeraan xayndaabka dushiisa. Xafladaha aroosyada noocan ah waxaa lagu qaban jiray qadadka xabad joojinta. Qofka arooska ahna waxa uu safar hal dhinac ah ku tegi jiray dhanka Israa'iil ay maamusho. Balse midnimadaasi koobnayd waxaa soo afjaray dagaalka sokeeye ee Suuriya. Arooska noocan ahna waa dabaaldegyada dhif iyo naadirka ah. Heesaaga waxa uu ammaanayaa xubnaha qoyska ee ku go'doonsan dhanka Suuriya. Xiriirka dadkan ee uu kala jaray qadadkii hore ee dagaalka waxaa sii dhammaystiray colaadaha sokeeye ee Bariga Dhexe.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda goobaha cawayska fanka iyo suugaanta magaalada Hargeysa ayaa dib u soo laabanaya. Waxaad daawan doontaan qaybta kaleynta ee qadar yaroo nasasho ah. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Maxamed Cabdi Xaraare. Balaan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Xaaladda caafimaadka maxaabiista oo ka sii dartay iyo kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ku baaqay in degdeg wax looga bedelo nidaamka xabsiyada Sierra Leone. Toddobaadkanna barnaamijka tiknolojiyadda Click waxaanu idinkugu haynaa dagaalka u dhexeeya robotyada oo soo kordhaya. Beijing ayaa tartan lagu qabtay. Toddobaadkan ayaa ku beegan markii uu bilowday kacaankii Haiti ee dhacay sanadkii 1791-kii, kaasoo ahaa kacdoonkii ugu guusha sarreeyey taariikhda oo ay egleeleen dad addoommo ah. Kacdoonkan ayaa horseeday aasaaska Jamhuuriyadda Haiti. Hay-adda UNESCO ayaa u dooratay 23-ka Agosto maalin lagu xasuusto dadkii ay waxyeelada ganacsiga addoonsigu ka soo gaadhay. Caayisho Afrax ayaa warbixintan ku eegaysa.
Durbaan garaacmaya iyo qoobka ciyaar waa sida qaar ka mid ah dadka London ay ku xusuusanayaan ganacsigii kala gudbinta addoonsiga ee Atlantiga. Hay-adda UNESCO ayaa u dooratay 23-da bishan maalin caalami ah oo lagu xusuusanayo addoonsiga iyo dadkii u dagaalamay joojintiisa. Maalintan ayaa lagu aadiyey kacdoonkii dadka Haiti ee 1791-dii, waxa uuna ahaa kacdoonkii guusha ugu sarraysa ka gaaray diididda addoonsiga. Dadka Haiti ayaa kadib aasaasay dalkii ugu horreeyey oo ay dad madow ah leeyihiin 1804-tii. Dalal badan ayaa door ku lahaa samaynta iyo sii wadidda ganacsiga addoonsiga. Waxaa ka mid ah dalkan Britain oo ganacsigaasi waday wakhti ka badan 150 sano, waxayna u adeegsatay 12-ka malyan oo qof oo ay Afrika ka soo wadeen horumarinta warshadaha iyo kobcinta dhaqaalaha. Markii ugu horreysay, meeyarka London Sadiiq Khan ayaa xaflad ku qabtay xafiiskiisa si loo xushmeeyo dadkii dhibaatadu saamaysay iyo in lagu garwaaqsado xanuunka uu addoonsigu u geystay dadka Afrika.
Waxyaabaha aan ku dadaalaya meeyar ahaan ayaa ah in aan duq u sii ahaado dhammaan dadka London. Waxaa ii caddaatay inay jiraan dad reer London ah oo fahamsan taariikhda addoonsiga iyo dhibaatadiisii. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo aan waxba ka aqoon. Aniguna waxaan doonayaa inaan baranno taariikhda London.
Waa inaan fahamnaa in dadkii la addoonsaday ay ka dhigeen magaaladan sida ay hadda tahay.
Laakiin in ka badan 200 oo sano ka hor taniyo markii ay Britain joojisay ganacsiga addoonsiga, hay-adda xusuusashada dhibaatada addoonsigu waxay doonaysaa in taariikhda tacadigaasi aan xusuus keliya ah lagu koobin ee sidoo kale laga wada hadlo.
Waxaan u aragnaa inay tahay muhiim in dadku fahmaan ganacsigii addoonsiga. Mana jiraan barnaamijyo lagu barta arrinkan iskuullada dhexdooda. Waxaa jirta oraah dhahaysa: aqoontu waxay horseedaa faham, fahamkuna wuxuu horseedaa isku naxariisasho.
Astaantan waxaa loo yaqaanaa Sankofa. Waa kelmad asal ahaan ka timid dalka Gaana oo macnaheedu tahay dib u milicso oo xusuuso. Sida ubaxa gaduudan ee loo yaqaano bobiga uu u yahay sumad lagu xusuusto dadkii ku geeriyooday dagaaladii adduunka, waxaa la doonayaa in Sankofa ay iyaduna noqoto sumad lagu xasuusto malaayiintii qof ee Afrika laga waday si loo addoonsado. Saamaynta bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed ee addoonsiga weli waa la dareemayaa. Malaayiin qof ayaa haatadan si casri ah loogu addoonsadaa daafaha caalamka. Isu imaatinka noocan ah ee lagu wacyigelinayo xaqiiqdii mugdiga ahayd waxay u muuqataa mid la ilaaway.
Bal iminkana aanu eegno qodobada kale ee wararka cayaaraha ugu waaweyn caawa. Berri waa maalin cayaaro badan oo horyaalka Premier League ahi dhici doonaan. West Ham waxaa u yaala shaqo adag ayaa u taalla. Waxay doonayaan inay kor uga soo kacaan halka hoose ee shaxda. Waxa ay la ciyaarayaan kooxda kale ee London la joogta ee Arsenal. Dhanka kale, Liverpool oo ku guulaysatay kulamadeedii hore ayaa martigelinaysa Brighton fiidnimada berri. Ciyaaryahankii hore ee Manchester United Phil Neville ayaa BBC da u sheegay in uusan garanaynin tababare kooxda Manchester United uga fiican Jose Mourinho, waxaana uu sheegay in dhaleecaynta lala daba joogo ay tahay mid laga xishoodo. Robot aan dhaqaaqayn ayaa maadays ka ahaa baraha bulshada iyo dagaalka roobadyada ee ka socda Beijing ayaanu idinkuga haynaa barnaamijka teknolojiyadda ee Kalik. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalka ayaa bilaamaya, olol ayaa ka baxaya dagaalka ka socda King of Bots. Waa bandhiga tartanka caalamiga ah ee dagaalka robotka adduunka oo lagu qabtay magaalada Beijing sanadka 2018-ka. Tartankan ayaa lagu qabtay barxad xidhan oo leh muraayadan ay xabaddu karaynin. Waxaad arkaysaa robotyo dagaalamaya ilaa midi ay ka dhimato 3 daqiiqadood gudahood. Innaga oo weli ku guda jirna bandhigga robotka, waxa kale oo yaalla robotyo loogu talagalay carruurta iyo da'yarta booqanaysa bandhigan. Robotyadan oo shakhsiyaadka carruurta la geliyey waxay barayaan carruurtan sida ay ula macaamili karaan shaqaalaha mustaqbalka ka shaqeyn doona dukaamada, shaqaalaha caawiya macallimiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya guryaha, iyada oo la eegayo warshadaha soo saaray. Shirkadda Kalashnikov waxay sanadkan soo saareen robot, laakiin ma aha wax qof kasta filayo. Igorak waxaa Moscow ku soo bandhigay shirkaddii samaysay qoriga AK, laakiin iminka robotkan 40 mitir ahi ma shaqaynayso, tan oo keentay in lagu dacaayadeeyo baraha ay bulshadu ku kulanto ee social media. Dalka Colombiyana dowladdu waxa ay bilowday inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu ilaaliso beeraha lagu beero xashiishadda. Diyaaradahan qalab casri ah ayaa ku rakiban oo aan wax dhibaato ah u keenaynin dalaga kale. Dadka diidanise waxa ay sheegeen in loo baahan yahay siyaasad lagu xaliyo dhibaatada ee aan loo baahnayn technology.
Waa qalab cajiib ah. Magaalada Hargeysa ayaa ahaan jirta hoyga fanka Soomaaliyeed, laakiin intii muddo ahaydba waxaa dib u dhac uu ku yimid fanka iyo suugaanta magaalada. Iminka waxaa magaalada ka muuqda dib u soo kabasho xagga goobaha dhaqanka ah, waxaana la furay meelo badan oo dadka waqtigiisa ama ay waqti ku qaataan, waxaana aad arrimahaasi uga qayb qaatay Soomaalida qurbaha ka soo noqonaysa oo iyagu maalgelin iyo dardar cusub keenay.
Cabdiraxmaan Bidhaan oo dhowaan booqday magaalada Hargeysa ayaa ka soo diyaariyey warbixintan.
Yidhi ma jiro caasha oo jaahilnimo sheegtay dhibsaya jacayl mooday.
Kuwani waa xidigaha geeska oo ka heesaya xaflad loo qabtay sannadkan bilowgiisii 2018-ka, waxaanay ka mid yihiin kooxaha Soomaalida ugu caansan. Waxay qayb ka yihiin dib soo kabashada fanka iyo suugaanta ee Hargeysa, iyadoo imika la maalgeliyo goobaha dhaqanka iyo hiddaha oo ay maalgashadaan Soomaalida qurbaha ka soo noqonaysa. Sideebaa haddaba dhallinyarada qurbaha ka soo noqotay u arkaan soo kabashada hiddaha iyo dhaqanka ee Hargeysa?
Waxaan imi Hargeysa oo aan lahayn meel tiyaatar ah 6 sano ka hor. Waxaa bilaabmay Hidda Dhowr, waxaa ku xigay masxafyo kaloo xarunta dhaqanka iyo hiddaha, haddana waxaa ku sii xigay Cali Jirde. Markaa way soo socotaa beerta libaaxyada, Hargeysa View meel lehdo xagga mase ku taalay buurta kala jeexan agteeda. Meelahaas oo dhan waa meelaha lagu caweeyey habeenkii ee dhaqanka uu ku soo noolaaday imika. Marka Hargeysa imika waxay noqotay modern city, wax badan aad ka helaysid oo markaasi aad u baahnayd.
Mashaariicda ugu waaweyn ee xagga dhaqanka waxaa ka mid ah tiyaatarkii Hargeysa oo uu maalgeliyey ganacsade la yidhaahdo Cumar Caydiid oo sheegay inay hanti badani kaga baxday. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda kacaan ama laba kacleen xagga dhaqanka ah. Inkastoo kelmaddaasi ay tahay kelmad weyn, haddana waxaynu arkaynaa in iminka tiyaatar weyn uu magaalada Hargeysa dhismihiisa gebagabo ku dhowyey. Taasina magaalada dhaqankeeda iyo hiddaheeda wax badan bay ka beddelaysaa, waayo dhallinyaro badani ma haystaan meelay tagaan oo ay ku qaataan wakhtigooda, iyadoo shaqola'aantuna ay badan tahay. Ayaa tani waxay keeni kartaa inay dhallinyaradu hesho goobo ay ku caweeyaan. Inkastoo haddaba Hargeysa ay mashaariicdan waaweyni ka socdaan, ayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa abwaanada joogaa aanay sidaasi ula dhacsanayn waxyaabo badan oo ka socda xagga dhaqanka, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayaan in goobihii dhaqanka ee dadweynuhu ay lahaayeen dad gaar gacanta loo geliyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in aanu fanku ku qotomin dhaqankii Soomaaliga ahaa ee hore.
Soomaalidu dhaqanka aad bay u taqaanaa, annagoo qura maaha, dad naga yaqaanaa jira oo aan riwaadana dhigin, tuminna, heesinna. Ha loo yeedho kuwaasoo ha lala shaqdo dadkii wixii diinta Islaamka ay ka hor yimaanayana ha laga saaro, wixii dadku diidan yahayna ha laga saaro. Dadka qabyaaladda iyo balwadda iyo eexada iyo kala sarraynta ha lagala hadlo.
Siday doontaba ha haatee, dhallinyaro badan ayaa iyagu soo dhoweeyey oo u arka in horumarkan ay Hargeysa ka samaynaysa xagga dhaqanku uu ahaa mid loo baahnaa.
Horta Hargeysa aad bay isku soo bedelaysaa. Meeshan Hargeysa oo kale waxay ahaan jirtay meel aan laysku bixin. Waxaa ka dambeeya 6 AM ama 6da habeenimo marka cadceedu dhacdo waa inaad aqalka ku xarootaa. Laakiin imika waxaad u malaysaa inay soo bedelayso oo qof anigoo kale oo gabadhi ay ku dhiiran karto inay fadhiisan karto meel lagu maawalo lagu daawanayo ama maxaa la yidhahdaa library meel tegi karto. Iminka oo kale xarunta dhaqanka oo kale markaad tagto waxaad helaysaa, waxaad baranaysaa, ilaan annagu waxaan nahay dadkii ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, koray ka waqtigii dagaalka. Maanu helin waqti aanu ku aragno dhaqankii iyo meel dhaqankii iyo hidihii iyo dhaqankii lagu ciyaarayo.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay iminka in Hargeysa ay ka socdaan horumar lagu soo noolaynayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana dib uu soo kabtay cawayskii habeenkii oo ay dib u bilaabantay dadkii wakhtigooda ku qaadan jiray murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed.
Xusuusnow wararkii ugu dambeeyey ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.